Inaanan ogolaanaynin, inaanan ogolaan karin ya in nala naag lalala guursado. Haddana Ilaahi subxaana watacaala ayaa qalbadeena ku abuuray. So marka that is the reason oo meesha ku jirta waa, ma fahanteen? So bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashiin Maryam waa soo dhawaada. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan idin rajeynaya meel walba adduunka dacleysa ka joogtiin cafis iyo caafimaad. Waxaa waaye jumco, waaye maalin jumco ah, jumco wanaagsan, jumco caafimaadla insha Allah. Ilaah subxaana watacaala caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa ayaan idinka rajeynaya meel walba adduunka dacleysa ka joogta. Allahuma aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Walaashiina Maryam, haddii aan ugu cusubta, still waxaan ku leenahay soo dhawow, channelkan subscribe saar, ma fahante? Walaashaa Maryam waaye. Waxaa waaye aroor hore ii tahay, meel daaqad ah oo qorax ahna waa fadhiya. I hope sa ay arki doontiin, I don't know. So haddii ay igu cusubtaa, walaala qaali, soo dhawow, channel subscribe saar. Videogan hadda uu kusoo gaarana, like-tiisa muuji insha Allah. Jazaakum Allahu khayran ayaan ku leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij isoo jiid runtii oo yani ugu kalifay aroor anoo hurdo kasoo kacay, maalin hore ay tahay, in aan ka hadlo, ma fahanteen? So videoga shalay raba inaan kasoo hadlo, laakiin shalay toole xoogaha waxaa waye somehow waqtiga ii saamixi waaye. Marka haddartaan ayay waqtigii Ilaah subxaana watacaala uu ii qadaray inaan kasoo hadlo videogaas oo ah video Asad Xaajiyo gabdha yani barnaamij ay isla soo duubayeen gabdho wiil yani su-aalo weydiinaya, ma fahanteen? Micnaha uu ka sameysan yahay ama micnaha ka dumar ahaan aan ka taaganahay, ma fahante? Baa waxaa jeclaystay inaa anigana fikirkayga iyo ra'yigayga aan kasoo dhigto. Okay, so taas micnaheedu waxay tahay videogaas igaga soo baxay, idinkana qeybta commentiga maaragtay baan ku share garayn doonaa insha Allah. Taas horta micnaheeda igaga soo baxay waxaa waaye dumar haddii aan ahay dumar, fiiriya, gabdho badan videogaas, gabdho badan waxay ku samraayeen qofkii rabo inaan la dejiyo hooyaday ha fadhiyo, gabdhaa fadhiyeen. Qoftii rabto inay shaqaysato markii aan guursado kadib ha iska socoto. Qaarna way fadhiyeen, qaarna way kaceen. Su-aasha marka almuhiim su-aalo badan baa muxuu ahay wiilkaas uu weydiinayay. Qofkii weliba waxaa kamid ahaa meherkeeda qofku 50 ka badan doono, yani $50,000 ama 50 garaam oo dahab eh qofku ka badan doono ha iska socdo. Gabdho badanaa fadhiyeen. Yacni gabdhaha waxay ka dhigan tahay mar ahaantaas ya inooga dhigan tahay in yacni maseer hadduu imaado, mostly ya waa u badannahay, okay, in ay yacni ku fadhinaynin. Yani waxay dhaha, waxaa la dhahay haddii aan ogolaanaynin in aan kula guursado, haddaadan ogolaan dooninuu dhahay iska soco. Xariifoo danahaaga horta dhexda u xirneyd, danahaagaad meesha u meereysanaysay. Mostly waxaa waaye, mostly markii la fiiriyo gabdho badan horta way jiraan reero leh, ayagoo reero lehna nimankoodii markii ay guursadeen ku samreen, ku joogeen, iyo gabdho badan oo aanan ku samrin, oo aan ku joogeynin, oo aanan u dulqaadan karin, dhiigooda aanan ogolaanaynin, ma fahantay? Macquul aanan ahayn, macquul aanan la ahayn, ma fahamta? Midaas aanan dhici karin. So horta adduunkan waxaanan dhicaynin ma laha. Waxay ka dhiganta meeshaas gabadhu inay wax walba kugu samri karto, nolosha wax kasta ay kugu dul qaadan karto. War mani waxba maaha, lacag waxayta adduunyadan ma laha, ma fahanteen? Because lacag qof walba sameyn karo, saa aaminsanahay waa ani. Lacagta gabadhu way sameyn kartaa, maxay aheeday, wax kasto yani oo kaleeto way ku samri kartaa. Hooyadaad inaad la dejisid just big deal ma ahan, waa hooyadeed oo kaleeto, ma fahantay? Inay isfahmi karaan, muxuu ahaay, ay yani laba qof oo isfahmi ay noqon karaan, way dhici kartaa. Maxay aheeday, in aad 50,000 oo yani dahab eh ama muxuu 50,000 oo dollar oo lacag ah problem ma laha, laakiin hadday meesha soo gasho halaisla share garayo, cannot be happen. Ani midaan qabo waaye gabdho, middaa aniga Maryan ahaan fikirkeyga waaye, ma fahanta? Fikirkeyga waaye. Idinkana qaybta commentiga ayaad kusoo share garin doontiin insha Allah, ma fahanteen? So marka meeshaas waxay iga caddaatay gabdho badanoo aniga ilaa fikira inay adduunyada saaran yihiin, ma fahanteen? Gabdho badanoo ani ila mid ah inay jiraan, ma fahanteen? Oo aan aaminsanayn, because fiiriya, qofka bini Ilaahi subxaana watacaala yes wuu baneeyey, waa saxiix waaye, waxaan diideyna annaga ma ahan. Laakiin haddana Ilaahi subxana watacaala asagoo baneeyey bo haddana Ilaahi subxana watacaala wuxuu nagu abuuray oo qalbigeena uu ku abuuray oo niyadeena uu ku abuuray inaanan u dulqaadan karin. Maxaa ugu wacan? Why? What's the reason?
Waa wax xigmad Ilaah subxana watacaala uu garanayo waay, waa xigmad Ilaah subxaana watacaala uu ugu talagalo waay, mafahanta? Inaanan ogolaaneynin, inaanan ogolaan karin ya in nala naag lalala guursado. Haddana Ilaahi subxana watacaala ayaa qalbadeena ku abuuray. So marka that is the reason oo meesha ku jirta waay, ma fahanteen? So waa loo kala badiyey dadka saan u malaynaya. Walaalayaal, walaalayaal, commentiga kusoo share gareeya dadka in loo kala badiyey ila taa. Dad waxaa jira iskaga samir lahaa, maybe aan waxba u arkeynin oo normally ee la tahay ee la noqon lahayd, maybe haddii oo yani gabar kale lala guursaday waxba aan la arki lahayn. Iyo dad waxaa jira hooyaad iyo harsi iyo jiif iyo joogba aan yeeli lahayn, ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala gabadh kasta oo ay soo martay ama haysato Ilahay ka dulqaada. I'm sorry aan kule, sister, wallaahi I'm sorry. Anigana Ilaahay subxana watacaala iguma keeno. Gabadha ay haysatana hadda ama ay qabsan doonto, Ilaahay ha u gargaaro, ma fahanteen? Ilaahay subxana watacaala ha u gargaaro wallaahi, because waxaa waaye xanuun waaye, aad u xanuun badan tahay. Waa something like waana Ilaahan ugu abuura, ma fahanteen? Laakiin noloshaada ama reerkaaga ya ama gurigaaga ama saaxiibka ama shukaanso ama mar ahaantaas xiriir yani ha idinka dhexeeya ama guurba yani wadaagtaan, aada u xanuun badan tahay. Waa loo waashtaa maseerka. War cunug ilmaha yarkaa markay hooyada dhasho, cunug ayadoo haysato, haddii cunug kala dhasho bay too much uma seeraan. Hadda kor waxaan garanaa anoo Nihaal anoo haysto, markii aan dhalayo cunugteeda labaad, bismi Illaahi raxmaan raxiim, intay soo martay cunugtaas hilib baa saarnaa. Waxaan ku yiri ilaa alaana hilibka berigaas fuu saarnaa, ilaa alaana wuu kori la'yahay. Yacni too much, too much ay uma seertay. So marka ilmihii yaryaraa oo sakiirada ahaaba saas ahe, maxaa umalaysaa qof weyn oo la dhahay "Habeen wanaagsan xabiibi, xalay toole caawa waxaa waaya habeenkii qofta kaleeto waa kaa weydiyey, habeen wanaagsan" la dhahay, ka waran? Oh my God, it's not easy, it's not easy. Ya gabdhaha ku samraayane oo guryahooda ku joogane, waxaa idin leeyahay macaanta, samirka Allah idin adkeeyo. Ilaahi subxaana watacaala aakharaha idin siiyo dib, yani Ilaahay ha idinkugu daro miisaankiina xasanaadka, Allah ha idinkugu daro samirkiina, because of waa samir aad iyo aad bay u culus tahay. Samirkaasna waa wax aad iyo aad culus, ma fahanteen? Oo yacni ani ahaanteed waxay ila tahay yani waxaan la qaadan karin bay ila tahay, ma fahanteen? Oo aad iyo aad u xanuun badan. Ani ahaanteeda taasay ila tahay in lagula share garay qofkaagii, ma fahantay? So waxaan kuleeyahay xabiibti, samirka Allah kuu ziyaadiyo. Ilaah subxaana watacaala ha kaa dhigo qof samir badan oo u dulqaadata reerkeeda. Weyna qurux badan tahay wallaahi inaa u dulqaadatid reerkaaga si uu kugu deganaado, ma fahanteen? Insha Allah horta waxaan yani videogaas marka waxaan ugu talagalay inaan oga hadlo, yani waxaan arkay inay jiraan dad badan oo ila fikriya. Idinkana qaybta commentiga kusoo share gareeya insha Allah. Aan idin kusoo dhaho jimco wanaagsan, ilma adeeryaalo. Videogeygana like saar, share gareeya insha Allah. Ayaantan xoogaa waxaa waaye waa iska busy garoobay. Hooyo waa hooyadii waxaan iska ahay, mashquulkeeda too much iska yahay. Ha ii qabanina haddii aan maalin ama 2 maalin wax soo gelin waayo, ma fahanteen? Insha Allah waana jecla runtii. Insha Allah hadda ka dambena waxaan rabaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, inaan routinekeyga idinla soo share gareeyo, daily routinekeyga, insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Soo walaalayga qalbiga, aad baan idiin salaamayaa. Intaan videogeyga video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya cafis iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.